Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay imtixaamaadka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiyada sare iyo dhexe ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta si rasmi ay ugu dhawaaqeen maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal oo maanta uu waramayay telefishinka caalamiga Saab TV ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka warbixiyey tirada ardaydii u fadhiisatay imtixaamaadka iyo kaalmaha kala duwan ee ay ka galeen. Sidoo kalena waxa uu ardayda kala duwan ee guud ahaanba goboladani galbeedka Somaliland ugu hambaliyeeyey in ardayda kala duwan ee imtixaamaadka u fadhiisatay guud ahaanba galbeedka Somaliland ay darajooyin fiican ka gaadheen imtixaamaadkii shahaadiga ah ee sanadkani loo fadhiistay.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland ama qarankeenoo dhan imtixaankaasay ardayda fadhiisanaysa arday waxaan 27,000 oo arday ah. Insha Allah ka gobol ahaan waxaa fadhiisanayay 3,330, laakiin tirada markaa la 3,350, 20 arday absent bay ahayn, laakiin 3,330 arday ee imtixaankaa shahaadigaa u fadhiistay ee sana dugsiyeedkii 2016 iyo 2017. Alxamdulilaah, waxaa imtixaankii kusoo dhammaaday sidii ugu wanaagsanayd, sidii maantaba ay ku dhawaaqeen xafiiska imtixaamaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan awalan u mahadnaqayaa dhammaan ardada imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intii baastay iyo inta kale u baahan iyo kunuba dadaalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka dugsiyada sare la dhaa 10-ka dugsi ee Somaliland ugu wanaagsan, waxaan ka galnay kaalinta afraad oo dugsiga Geb ayaa galay. Haddii aan ado gobolkii Awdale horena kaalinta lixaadna waxaa galay Selel oo iyadna Sacdiin ama Saylac dugsiga boardingka ku yaal. Labadaa dugsiba waa boarding, waan hambalyeynayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaamaadkaasi oon dareenkooda wax ka weydiinay, islamarkaana ahaa kuwii ku guulaystay, ayaa waxay noo sheegeen in guud ahaanba imtixaankani uu ahaa midkii ugu wanaagsanaa marka loo eego imtixaamaadkii ka horreeyey. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.